Maalin muran iyo makeeki hare waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan madeeqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si walibaad noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Barnaamijku daawadayaal, saaxiibayaal, toddobaadkan waxuu idinkaga imaanayaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana barnaamijka marti noogu ah islamarkaana ku wareysan doonaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamul goboleedka Hirshabelle, mudane Cabdikariin Cali Nuur, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka wareysan doonaa wasiirka waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dib u heshiisiinta tan iyo markii oo la wareegay xilka wasiirnimo ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale socdaalkii uu ku yimid magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa idinla socodsiin doonaa. Inta socdana dhanka kaamirada waxaa ii hagaya saaxiibkay Maxamed Yare. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana barnaamijka marti noogu ah islamarkaanaynu ku wareysan doonaa injineer Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cabdikariin Cali Nuur, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Daawasho wacan. Mudane Cabdikariin, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Waa ku salaamay, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Som News TV martiqaadkan ee ayagana sidoo kaleeto inoo sameeyeen oo adiga aad maaragtay madax u tahay. Waxaana leeyahay shaqada u haysiin bulshada maaragtay ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan gobolka maaragtay Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, waa ku mahadsantihiin, waana ku dhowaa idaacadda.
Waye, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mudane wasiir naga aqbashay ee wareysigan. Waxaan kaa wareysan doonaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda dib u heshiisiinta eed wasiirka ka tahay, waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii aad xafiiska la wareegtay, safarkii aad ku timaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee wasaaraddaada ay ka howlan tahay. Haddii aan ka horeyno wasaaradda dib u heshiisiinta eed wasiirka ka tahay, tan iyo markii aad xilka la wareegtay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad is leedahay waa ay qabatay wasaaraddaadu, haddii aad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed.
Bismillah, Khaalid, waa mahadsantahay mar labaad. Horta wasaaraddan waxay ku hoos jirtay wasaaradda arrimaha gudaha muddo ilaa iyo hal sano ah, ilaa marka uu yimid madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Markii ka horreysane, sidaad ogtihiin, waxaa hayay maaragtay xilkaas guddoomiyaha hadda gobolka maaragtay Dabageed. Haddeertaan ayaa maaragtay wasaaradda laga soo jaray oo laga soo saaray. Wasaaraddan waxaa maaragtay laga madax banaaneysay wasaaradda arrimaha gudaha bishii labaad ee sanadkan 2019-ka. Waxaan kaloo maaragtay aan rabo inaan bulshada la wadaago wasaaradda waxyaabaha u qabsamo waxaa ka mid ah inay samaysay wax la yiraahdo wacyigelin bulsho oo ay isugu jirto maaragtay dadka in lagu baraarujiyo nabadda waxa ay tahay iyo xasiloonida. Waxaan kaloo maaragtay aan sameynay wax la yiraahdo inaan meel kasta oo dhib ka dhaco aan gaarno. Waxyaabihii aan dowladda maaragtay u qabsamo wasaaradda waxaa ka mid ah inay wasaaraddii ay baxday maaragtay 6 maalmood ilaa 7 maalmood aan soo joogno maaragtay Cadale ilaa iyo Warsheekh. Waxaan kaloo maaragtay aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii noo sameeyeen dadkaas beelihii walaalaha ay ku dagaalamay. Waana ka aqbalnay soo dhoweyntaas, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin guud ahaan dadka reer Hirshabelle waxay u baahan yihiin nabad ayay hadda u baahan yihiin iyo xasilooni iyo kala dambeyn iyo nidaam la yidhaahdo maaragtay rule of law oo ah sharciga, maaragtay qof sharciga ka shareeya ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanteen dib waxaan joognaa haddeertaan cawada oo aad maaragtay nagu martiqaadeen Somali News TV, anagoo maantana aan tagnay magaalada maaragtay degmada Feerfeer ee maaragtay xadka lalaha maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wax badan ayaa nooga soo qabsoomay, maaragtay, dadkuna waxay u baahan yihiin.
Waayahay. Mudan wasiir, adigoo mahadsan, waa u laaban doonaa safarkii Feerfeer iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo ujeedka socdaalkaada ee ku timid magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee is leedahay wasaaraddaadu waa qabatay maxay yihiin?
Wasaaradda waxaa loo soo tababaray dad la yiraahdo peace builders oo nabad dhaliyayaal ah. Waxayna ka kooban yihiin guud ahaan Hirshabelle. Dadkaas la tababaray ilaa iyo 2 sano oo waxbarashadooda ay socotay, way qalin jibiyeen oo way barteen dadka sida qaabka nabadda loo dhaliyo. Dadkaas waxaa ka mid ah dhalinyaro, culamaa udiin, odaya dhaqameed, hooyooyin, gabdho ayaa ka mid ah. Guud ahaan Hirshabeellena way ku wada firaarsan yihiin oo maaragtay magaalada Beledweynena way nala joogaan. Waxaan rabnaa dadkaas wax ay barteen inay bulshada ku celiyaan. Waxyaabaha noo qabsoomay maanta oo aan leenahay alxamdulilah waa idii qabsoomay waxay tahay dadkii oo haysta maanta wasaarad ee dhibta haysata ay u sheegan karaan. Awal ma jirin wasaarad xaqiiqatan maaragtay intaan qabatay oo intaan soo jiitantay. Maanta waxay ogyihiin wasiir dib u heshiisiineed inuu jiro, wasiir maaragtay wax loo sheegan karo inuu jiro, wasiir dhibta la qaybsan karo inuu jiro oo maaragtay ay u sheegan karaan. Annagana diyaar ayaan u nahay, markastana gacmehena waa furan yihiin, taleefanadeenna waa shidan yihiin, inaan annagoo maaragtay aanan waxba ka reebanayn aan sida ay tahay inaan wax ula qabano, sida ay tahay inaan wax ula qabano. Waana rajaynaynaa mustaqbalka inaan sii wadno haddii la yiraahdo.
Waxaa sheegtay in ay jiraan dad muddo tababar la siinayey loona tababarayey qaabka looga shaqeeyo nabadda ama wacyigelinta bulshada. Imise bilood ayaa dadkaas tababarku u socday? Meeqeys ayay ka kooban yihiin dadka?
Dadkaas waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 47 qofood ay ka kooban yihiin. Dadkaas wuxuu tababarkooda wuxuu socday ilaa iyo 2 sano ayuu soo socday. Walow maaragtay bilihii ugu dambeeyey anigaa magacawnay xoog xoog la saaray oo la dardargeliyey, laakiin 2 sano ayuu soo socday. Ilaa waxaa la geeyey Jabuuti, ilaa waddanka ayaa lagu hayay, ilaa maaragtay waa la isku keenayay, seminaaro ayaa loo sameynayay, su'aale iyo jawaabo ayaa laga qaaday. Falilaahi alxamdu way soo gabagabeeyeen oo maaragtay horaantii bishii hore ayaa la soo gabagabeeyey. Waxaa ku jiro guddoomiyaal degmo, waxaa ku jiro maaragtay dad oo aan leenahay maanta waxay udub dhexaad u yihiin lafdhabarta bulshada ayaa ku jirto. Dadkaasna insha Allahu tacaala waa dadka noqon doona maaragtay wasaaradda maaragtay lafdhabarteeda oo aan leenahay maanta waa idin baahannahay, si aan shalay idinkugu tacab iyo tiir beel leh ayay wasaaradda idinkugu baahan tahay, waana idin soo dhaweyneynaa, waxaana diyaar u nahay dadkaas in wasaaradda ay u noqdaan yacni maaragtay hubkii ay ku duuli lahayd oo maaragtay saanad u ah, because waxay haystaan furo ah yacni sidee nabadda loo dhaliyaa, nabaddan xaggee naga jirta, xagees ka imaanaysaa.
Ka wasaarad ahaan yaadi ka caawinaya marka tababarka dadkaas oo aad tilmaantay in muddo 2 sano ah oo soconaya tababarkooda?
Waxaa naga caawinayay hay'adda la yidhaahda Berghof oo Germany ah, waana u mahad celinayaa maaragtay Cabaas iyo maaragtay iyo Janel iyo maaragtay Xasan iyo dhammaan intii maaragtay ka soo shaqeysay barnaamijkaas iyo Xasan Shariif. Afartaas qofood ayaa waxay ahayd maaragtay qofna wuxuu matalayay Hirshabe maaragtay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, qofna wuxuu matalayay Hiiraan. Barnaamijkan waxaa la bilaabay in oo la sameeyo waagii inta aanan la isku darin labadan gobol, laakiin maadaama labadan gobol la isku daray haddeertaan la isku yiraa Hirshabeelle ay sidii ku sii socdeen, laakiin maasha Allah yacni waa laga miro dhaliyey. Dadkana waxaa ku jiro 18 jiro, waxaa ku jiro maaragtay 60 jiro ayaa ku jiro, yacni u ooman oo ku dhahayo yacni maaragtay annagaa nabadii raadinayno, diyaarna u ah inaan meel kasta aadno cala la qaadano. Qofkii yacni maanta nabadda yay anfacaysaa, maanta nabadda waxay anfacaysaa ninka 20 jirka ah oo ma aragtay aanan waxba galabsan inuu ku intifaacsado. Laakiin haddii aad leedahay waddankayga kheyraad ayuu leeyahay, mana waxaan rabaa inaan ku intifaacsado, waa inaad nabad heshid. Nabaddiina waxaa ka heli kartaa bulshada qeybeeda kala duwan. Intiina way ka kooban yihiin 40 iyo 60 qof.
Waayahay, weli ma howl bilaabeen oo barnaamij ama wacyigelin ama nabadeynta ku saabsan tiimka tababarka loo soo gabagabeeyey ma qabteen?
Way qabteen, laakiin ma ahan dad ma ahan yacni maaragtay maanta inta media u yeero idaacado la kulmo maaragtay isfangarayn kara malahan. Laakiin insha Allahu tacaala wasaaradda waxay ballan qaadi doontaa wixii maaragtay ka dambeeya, maadaama haddeertan galaaska uu soo dhammaaday, In facilitation loo sameeyo, lala shaqeeyo, maaragtay degmooyinka Hirshabelle ka kooban tahay dhan ay dadkaas ka wada yimideen, meel kasta ay joogaan oo degmo kasta ay ka yimideen xafiis looga habeeyo, ay ku kulmaan, ay ku kala warqaadaan. Go'aankeena saas oo ah, degmooyinka dhanna waan la wada hadalnay, diyaar ayna nool yihiin inay nala shaqeeyaan, qolalkiina ay na siiyaan aan ku shaqeyna xafiisyada.
Waayahay, dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaala ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wada dega. Booqasho ayaa ku tagtay qaar ka mid a deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen. Halkii ku dambeysay arrintaa?
Way socotaa. Waxyaabaha hadda aan u degdegayo, safarkeyga aan u baxayo, waxay ka mid tahay arrintaas qayb ka mid ah ayaan rabnaa inaan maaragtay Muqdisho wixii ka suurtagalayo lagu qabto, kabacdina wadar ogol iyadoo la yahay oo Muqdisho la isku wada ogolaaday inaan aadno maaragtay degmada Cadale. Kulley bacdi Rabadaan ayay noqon doontaa, laakiin waxaan rajaynaynaa arrinta labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada dadna u yaqaaniin Koogaar, korna u yaqaaniin Buurdheer u yaqaanaan, yacni maaragtay aniga aan lugteyda ku tegay aan soo arkay, labada beeloodna aan la kulmay, baahina ay u qabaan in la heshiiyo oo la wada fadhiisto oo miiska wada hadalka la yimaado. Waxaan leenahay aad ayaan idin maaragtay u soo dhaweyneynaa arrintaas, waana barnaamijka hadda aan damacsana haddii Ilaah yidhaahdo in maalmaha soo socda ama bishaan Rabadaan, bisha barkaysa Rabadaanka markay dhamaato kadib inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo.
Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo ku saleysan qabaa'il dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafayna ka dhacayay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowlad deegaan dowladda maamulka Hirshabeelle waxaa kusoo laalaabtay dagaalada ku saleysan qabaa'ilka oo qaarkood ka dhacay Hiiraan, kuwana ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii aad wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamul goboleedka Hirshabeelle ahayd, ma jiraan qabaa'ilo aad ku guuleysateen ka wasaarad ahaan in aad soo afjartaan colaadihii u dhexeeya? Haddii ay jiraanse, maxaad noogu sheegi kartaa, nala wadaagi kartaa qabaa'iladaas iyo intay ka kooban yihiin intaba?
Wakaase waa su'aal aada muhiim u ah. Waa dareemi kartaa wasaarad dhisan ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood, horeyna aan shaqadeeda active aysan u ahayn, in dagaal colaadeed oo soo socda, dagaalada qaarkood waxay ku dhow yihiin century, 100 sano ay ku dhow yihiin, qaaraa 70 sano galay, qaaraa 35 jirsaday. In lagu soo dhameeyo intaasna waxay u muuqataa inay maaragtay sheeg lama filaan ay tahay. Laakiin waxyaabaha aan ku guuleysanay waxay tahay in beelaha isdagaalay la wada keenay miiska wada hadalka, waxa ay kala tabanayaanna loo kala qaado. Dhibta ugu badan oo Soomaali kala gaartay waxay tahay ama lagu kala irdhoobay, yacni in boogta markii ay malax gasho dhinacyada la taataabto, aan gudaha loo gelin. Shayga haddii gudaha loo galo oo labada qof loo garqaado, la yidhaha hebel adaa ka gardaran, hebel waa saxsan yahay, yacni waxaa go'aan waxaa la qaatay, waxbaa la xukumay, cadliga saas ayuu ku imaan karaa. Laakiin haddii la yidhahdo kala jooga, waa fiicantihiin, saanaad tihiin, meeshiina saan ha lagu sii ahaado, way imaanaysaa, way soo noqonaysaa. Waxyaabaha maqan dib u heshiisiinta ka maqan waxay tahay waa cadli iyo in wax la xukumo oo la yidhahdo qolo hebelaa gardaro, qolo hebelna way saxsan tahay. Waxyaabaha marka mas'uuliyadda ugu weyn aan dowladda ay saari doonto xukuumaddeeda waxay tahay in cadli laga shaqeeyo, qofkii gardaranna ma aragtay gartiisa gardaradiisa uu qaato, qofka saxsanna saxnaantiisa uu qaato. Yacni maantay 20 jir nool inuu dhinto asigoonan weli guursanin, asigoonan curanin, asigoo intaas lagu soo tacbiyo tiir beelayay, inuu u dhinto magac qabiil, iyadoo maanta 2019 aan marayno, waa wax nasiib darro ah. Yacni maaragtay qofkan waa lagu soo tacbiyo tiir beelay, hanti ayaa la geli, maal ayaa la geli, intii laga heli lahaa in laga helo ayaa waxay ka muhiimsan tahay in bilaash uu ku dhinto. Marka waxaan leeyahay 20 jirka hadda noolna mustaqbal ay u baahan yahay, 20 jirkii horoo dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimin hanaga siiyo. Wax kastana waxaa ka wanaagsan in la iscafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu ugu jecel yahay cafwiga. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Yacni maaragtay Ilaahu wuxuu jecel yahay inuu dadka cafiyo, annagana inaan iscafino ayaa muhiim ah. Cafigaas iyo musaalaxaasa waxay ka imaan kartaa nolol iyo maaragtay iyo raynrayn iyo kala dambeyn. Tusaale ahaan, Ilkacase, haddii odayaasha maanta la weydiiyo, la yidhaahdo magaalada Beledweyne lagu nool yahay 30 sano ka bacdi in ma aragtay magaalo noocee ah ayaa ka rabtaa, Qof kasta wuxuu rabaa magaalo horumarsan, magaalo nabdoon, Magaalo qurux badan oo ka rabo.
Oo qurux badan.
Intaasna waxay ku imaan kartaa nabadda, waxay ku imaan kartaa in la isku tanasulo, sibirna aa u liqdid nabad. Yani waxyaabaha qaarkood waxay ka qaraar yihiin sibir, way ka qaraar tahay. Yacni ina tanasulaad ay timaado, sibir way ka qaraar tahay. In wax adiga aa leedahay lagaa xukumo oo aa aqbashid, sibir way ka qaraar tahay. Wadamadan dunida ujeedid oo horumarka gaaray waxay ku gaareen, yacni ma aragtay, yani shaygan maanta haddii lagaa qaado aa u sawirtid, berrito aa ma aragtay horumar gaartay aa ku helaysaa, ama waxbarasha ku hele ama doorasha ku hele. Ama tusaale ahaan haddii doorasho lagaa guulaysto sanadkan, sanadka dambe waa is soo xoojinaysaa. Marka waxaan leeyahay 30 sano kabacdi haddii aad rabtaan magaalada caawada aan joogno, magaalada Beledweyne ee qadiimiga ah, inay noqoto magaalo biriijyo leh, magaalo horumarsan, magaalo ma aragtay habeenii maalinkeeda aan la kala ogeyn, waxay u baahan tahay dadka degan inay intay is ogolaadaan isku sabraan, ay sabarkaas ay noqoto sabar sibirka qaraar, ay ku tashtaan in magaaladan la hormariyo, wayna horumaraysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nagaga aqbashay wareysigan qiimaha badan. Colaadaha ku saleysan qabaa'ilku waa ay soo laalaabteen. Markii la heshiisiiyey laba qabaa'il oo kale, bilooyin kadib ama sanada kadib dib ayuu mar kale dagaalka halkii kaga sii bilaabmaa. Maxaa keenaba is leedahay colaadaha soo laalaabtay ee ku saleysan qabaa'ilka ee ka dhacaya Soomaaliya? Maxay sal ku hayaan?
Colaadaha Soomaaliya laba qeybaa loo kala qaadaa. Inta badan dagaalada Soomaaliya colaadooda wuxuu ku saabsan yahay wax la yihahdo land issue, waa dhul anaa iska leh. Land issue-na wuxuu ku fiican yahay in ay dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedka Hirshabelle ay maamusho, ay maamul garayso. Laakiin haddii aysan dowladda dhexe ama dowladdii maaragtay maamul dowlad goboleedka aysan maamuli karin, waxaa lagu qasban yahay in la yidhahdo wax la sameeyo, wax la yidhahdo xaalo mastuur iyo wadar ogol in la sameeyo, dadkiina meeshii ay ku wada dhaqmaan ilaa iyo maaragtay awood wax lagu xukumo laga helayo, oo maaragtay la dhahayo qofkan wuu saxay, qofkan wuu gardaran yahay. Land issue-gaasna waxyaabaha hadda ugu badan oo Soomaalida haysto waa dhul anaa iska leh. Tusaale ahaan, nin Russian ah wadanku ahaa, exact hadda ma xasuusto, laakiin Russia inay aadan jeclaa, buuga qoray. Buugga oo qoray wuxuu ku qoray wax la yidhaahdo "How much land does a man need?" Imise dhul ayuu ninka u baahan yahay, ninka ragga dhul meequu u baahan yahay, cabirkiisa uu yahay. Buuggaas marka akhristo waxyaabaa ka faa'iidaysa waxay tahay, ninaa wuxuu yidhi, marka wuxuu dhahay, ninka ugu horreeya la weydiiye wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay aniga wax alla waxa aniga aan tilaabaysan karo." Tilaabaysaa la yidhi, hor soco. Ninkasoo u tilaabeynaya, u tilaabeynaya, u tilaabeynaya oo gadaal usoo fiirinayo, is dhahay weli waa kugu yartahay, oo naftaa ka baxday. Marka buugga dabaaqadiisa waxaa lagu qoray "Man needs 2 meters", 2 mitir oo qabrigiisa ah oo u baahan yahay.
Oo qofku u baahan yahay.
Waa buuggaas waxa qoray waa nin gaal ah. Annagoo muslim ah na wax u baahannaha horta inaan caqiidadaas qaadano. Yacni haddii aan maanta dhahno dhul intee qofku biniaadamka u baahan yahay, qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay meel xoolihiis u daaqaan, meeluu dego iyo meeluu wax ku qabsan karo, ku koro, ilmihiisa ay ku koraan. Laakiin haddii la yidhahdo dhulkan iska furan oo maaragtay ilaa ay daba jiita oo meel uga jiitamaayo anaa iska leh ama soo cabir haddii lagu yidhahdo, naftaa kaa dhacaysaba.
Soo cabir.
Marka waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa reer Hirshabeelle, haddii la rabo maaragtay magaalo kasta oo Hirshabeelle ka mid ah, tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato ama ha ahaato gobol ha ahaato, waxaan u baahannahay inaan horta nafsadeena ka dhaadhacsiino nabaddu maxay tahay. Khayraadkan hadda la isku haysto yaa cunaayo in la isweydiiyo. Khayraadkan waxaa cunaayo nin noolaa cunaayo. Ninka nool maxaa laga rabaa? Ninka nool inuu nabad haysto. Ninaan nabad haysanin ma noolaan karo oo maaragtay ma ku noolaan karo, khayraadkaasna ma calfanayo. Marka khayraadkeena oo saliidda leh, oolyada ah maaragtay ama shidaalka si ay u taqaanaan, beeraha leh, macdanta dheemanka leh, maaragtay luulka leh, waxaan ku calfan karnaa oo keliya inaan cunno ama aan yeelanno inaan nabad ku wada noolnahay. Haddii aanan nabad ku wada noolaan, wuxuu naga noqonaya cadkaan ama ku cun ama ku ciiday. Waana dad badanna way nooga dhinteen.
Dhibaatooyinka laga dhaxlo colaadaha haddii aada la wadaagto bulshada Soomaaliyeed mid iyo labo.
Colaadaha waxaa laga dhaxlaa horta faqri iyo xaasidnimo iyo wax la yidhahda xiqdi. Yacni waxaa ka dhexlaysaa sidii Fircoon uu yidhi ana rabbukum ulaclaa, Qof kasto mar kastoo colaad ay dhacdo, qof kasta wuxuu taagan yahay ana inaa adigii wax kasta adiga aa isla haysiisid. Marka in enough is enough aan leenahay. Int wax nagu filan waan haysanaa. 31 sano ayaan soo dagaalamaynay ilaa iyo 30 sano. Maanta waxay taagan tahay xabad inaan kasoo tagno oo qalin iyo buug aan ku xisaabtano. Waxaan ka codsanayaa reer Hirshabeelle dhammaantood, saqiir iyo kabiir, inaan u wada istaagno nabadda meesha ay naga jirtana aan ogaano. Markaas ayaan waxaan helaynaa nolol macaan oo basiid ah, horumar wanaagsan iyo dhaqaalahan aan maanta isdhexyaacayo, ninbaba nin kale ku xasdayo, inay naga wada badnaadaan oo nin walba ku noolaado waxa la yidhahda royalty, asagoo taajir ah inuu noolaado. Haddii maanta laba ceel ama saddex ceel oo shidaal ah laga qodo maaragtay Hirshabeelle, qof kasta wuxuu dhaqmaya sidii maaragtay Sacuudiga Cigaal gashanaya, because way naga badan tahay. Laakiin haddaan isdagaalno, annagana ma cunayno, dadka naga dambeeyana ma helayaan, dad shisheeye ayaa qaadanayo. Marka shisheeye intaan u gargaari lahayn, xiqdi iyo xaasidnimo iyo maaragtay faqri inaan ka dhaxalnana, waxaa nooga wanaagsan annagaa dad walaalo ah, muslimiin ah, wada dhashay, inaan isku tanaasulno. Wax kastana waxay ku xiran tahay isku tanaasulaadeena ah. Waxay ka imaanaysaa inaan wax si nabada aan ku wada cunno.
Qabiil iyo qabyaalad muxuu yahay farqiga u dhexeeya ka wasiir ahaan? Inta badan Soomaalidu waa aada ayay isugu qaldaan qabiilka iyo qabyaaladda.
Waxa dadkana haysta waxay tahay inaan la kala fahansanayn qabiil iyo wuxuu yahay qabyaalad. Aayadda qur-aankana way kusoo degtay oo maaragtay litacaarafuu, sidaa isku aqoonsataan ayaa la idinkugu keenay. Yacni midda kalena waxay imaanaysaa qabyaaladda ah, waxay imaanaysaa waa qof waxay ka gashay lafaha ay ka gashay oo inuu halleeyo rabo, inuu wax ku goosto rabo. Maanta tusaale ahaan ninka markuu rabo inuu shaqo apply gareeyo, asoo socdo ku imaanaya, in adeerkiis ma la socdo, in abtigiis lama socdo, shaqsiga kugu imaanaya, saaxiibkeeda tahay, wax ila qabo ku dhaha. Marka shaqadaas aa maanta u diidid ama shaqadii ay ka hakato, wuxuu gadaal u gelaya qabiilka. Haddii qabiilka ay wax socodsii waayaan, waxay isticmaalayaan kaar qabyaaladeed oo xumaato ah. Qabiil hebela ku imaanaya, kursigana rabaan, way diideen, soo maha? Xumaato ayaa wax loogu bedelaya qabyaal. Marka aniga waxaan u arkaa qabiilka shay xun ma aha, in aan anaga isku karaamayno, Laisku garto Ilaahi subxaana wa tacaala nooga dhaliyey.
Laisku garto.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa ka dhashay qabiil Quraysh la yiraahdo. Annaga marka maanta ma ikiri karno in lagu yiraahdo Hawiyaa tahay ama Daaroodaa tahay ama maaragtay Diraa tahay ama maaragtay ma xaqiri karno. Laakiin waxaan xaqiri karnaa waxay tahay inaan iska diidno shayga la yiraahdo qabyaaladda, Ku dhaqankeeda iyo maaragtay iska daba orodkeeda ayaa muhiim ah inaan ka leexano.
ku dhaqankeeda.
Bal hadda wayba kasoo tagtay qabyaaladu, yani maaragtay waxyaabaha hadda isku dilaayo ma ahan qabiil. Waxaa laga yaabaa jifooyinka qaar inay inta isdagaalaan oo in adeerkiis uu yidhaha, "War aniga dagaalkaas kugulma jiro, cidaas heshiisaan ka qaatay ee maaragtay orod maaragtay hay wareerin." Laakiin waxaan leeyahay kaarkaas wuu dhammaaday qabiilka ah. Axzaab ayaa loo gudbayaa, waxaa loo gudbayaa maaragtay xisbiyo, inaan xisbiyadaas ka qayb qaadano. Laakiin qof kasta oo wax iska xil saaro mas-uuliyadda kaa saara maanta Hirshabeelle iyo Soomaaliya idil maxay tahay? Su-aaladaas inaan isweydiino dadkeena qaangaarka ah. Ani waddan kala dambeyn iyo nidaam laan ka imid, waa joogi karay, nin wax bartay ahay, laakiin waxaa u imid waxay tahay, war dadkii waxaa baratay ama uga faa'iideyn kartaa. Waa ka mushaar fiican waa qaadanayay, xagga iga mushaar fiicneed. Cabsi iyo kuma nooleen iyo wadni kurkur, laakiin waxaan bartay waxay tahay yacni maantay tusaale ahaan ilkaasow aniga waxaan ka imid waddan kala dambeyn iyo sharci leh, shaqo fiican waa haystay, injineer ceelal ka shaqeeya ahay. Waxaan u imid waxay tahay yacni maaragtay dalkan iyo dadkan inaan wax kusoo kordhiyo. Kusoo kordhintan waxay u baahan tahay inaan ma aragtay dulqaad aad u leedahay waxa aad qabanaysid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waxaa iga go-an ilaa aniga aan hadafkii aan lahaa oo ah dadka dalkan wax kusoo kordhi, khaasatan Hirshabeelle, weli maskaxdeyda kama aysan dhammaan, kamayna guurin. Waxaana diyaar u ahay inaan insha Allahu tacaala nafteyda iyo maalkeyga aan u huro inaan hore u socdo haddii Alla idmo.
Wasiirkii wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa tahay. Dagaalo badan oo u dhexeeya beelo walaalaha ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo qaarkood muddo sanadooyin ay soo jiitamayeen. Ka wasaarad ahaan, maxaa tahay tallaabadii kaga qorsheysan sidii lagaga gudbi lahaa dagaalada soo laalaabtay ee qabaa'ilka, loona heshiisiyi lahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dagaaladu inta badan ku dhex mareen guud ahaan deegaanada ee maamulka Hirshabelle, maadaama aad tahay wasiirkii?
Dalkaasoo maaragtay dagaaladan waa dagaalada soo jiitamay, laakiin waxaan maanta diyaar u nahay oo aan u soo kacnay oo u soo toosaynaa oo aan waqti badan aan gelinayna waxay tahay juhdi badan sidii aan ku joojin lahayn haddii Ilaah yiraahdo. Inaa wax hindise aa keentid ma adka, waa keeni kartaa, laakiin inaad fulisid waxay u baahan tahay waqti. Waxaa kaa imaan karo negative iyo positive ku imaan karaa, laakiin annaga markasta waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go-an inaan qaadano positiveka, negativekana aan dhegeysano. Dadka xor waaye, waa maaragtay way hadli karaan, laakiin inaan ka wasaarad ahaan aan qaadano kan positiveka ah, negativekana aan dhegeysano, wixii la xali kara la xaliyo. Insha Allahu tacaala. Dagaaladan oo maaragtay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan way soo noqnoqdeen. Waxyaabaha aan rajeynayna waxay tahay siday u soo laalaabteen annagana dadka inaan ku laalaabano oo maaragtay ka mira dhalino. Ilaa haddii aanan ka daalin dagaalkan wuu istaagaa, laakiin haddii aan ka daalno ay marka hore naga ahayd inaan maaragtay NGO wax uga raadsano ama maaragtay wax qorshe aan ku helno ama aan maaragtay aan isleenahay wax uun ku goosta, aysan qalbi iyo niyad naga ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala nagama aqbalayo. Laakiin hadday niyad naga tahay dadkaas walaalaha ah oo dagaalamay ee dhibta iyo rafaadka kala gaartay si niyad ah inaan ugu shaqayno, Ilaahay ducadeena wuu aqbalayaa, wuuna na garab gelayaa. Laakiin maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya xilli lacag la qaato ama lacag la aruursado ama project la qaato ma taagna. Waxay taagan tahay xilli wax qabad rasmi loo keeno. Tusaale ahaan, maalintaa imid waxaan soo booqday xeryaha IDP-yada dadka barakacayaasha ah. Waxay dad fara badan ayaa waxay daadsan yihiin maaragtay airportka agtiisa oo maaragtay baca hoosta daadsan. In dadkaas looga Airportka Beledweyne.
Airportka Beledweyne.
In dadkaas looga faa'iideeyo maaragtay barnaamijkan oo maaragtay stabilizationka IDP da ku hoos jirto in looga faa'iideeyo. Haddii aanan looga faa'iideyn, macnaheedu waxay tahay yani maaragtay in dad aanan baahida qabin loo geynayo. Marka waxaan leenahay barakacayaashana waan caawin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, ka wasaarad ahaan qaybta naga qusayso oo ah resettlementiga ah ama dib u dejinta ah. Waxaan kaloo naga go-an oo maaragtay aan hanti iyo maal iyo nafba aan ku bixinaynaa ka dowlad ahaan oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba ay ku bixiyaan qaabkii Hirshabeelle oo nabdoon oo horumarsan lagu heli lahaa. Waa ka wada hadalnaa habeenii maalin qaabkii lagu heli lahaa. Maaragtay wax kasta oo la soo qabto feedbackooda way haystaan. In ma aragtay haddii la is haysto wasiirkii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ani waxaa aaminsanahay inta kale waxay noqonayaan on board.
Waayahay, maxay tahay markaa fariintaa u direyso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan guud ahaan Hirshabeelle, cid kasta ee colaad u dhexeyso? Maxay tahay fariintaa u direyso?
Cid kasta oo maaragtay degan Hirshabeelle, ama wax ha tabato ama waxa laga tabto, waxaan u diraynaa waxay tahay: war walaalayaalow, wasaaraddu way idin soo gaaraysaa, idinma mooga. Waxaa laga yaabaa dhulalka qaar inaynan gaarin ee colaadda ka socoto, laakiin waxaan dhihi lahayn yacni maaragtay ka wasaarad ahaan inaadna soo wargelisaan markay wax dhici rabaan. Marka ay wax dhacaan haddii la is soo wargeliyo waxba lagama qaban karo, laakiin saasaanta colaadeed markii la dareemayo haddii la is soo wargeliyo waxbaa la qaban karaa. Markii ay wax dhacaana na soo wargeliya, aanu wada shaqayno. Waxaana diyaar u nahay meel kasta aad joogtaan inaan imaano. Haddii aad wax tabanaysaan haddeertaana na soo wargeliya. Meel kasta kulley aniga yani maaragtay road map baa noo samaysan oo meelaha colaadaha inta badan ka dhaca way noo qoran yihiin, laakiin waxaa bini aadana nahay, waxbaa ka tegi karnaa. Inaad na soo wargelisaan, aan maaragtay iswareysano, ee wasaaraddu aniga aan hogaaminayn meesha ay joogteen idinkugu timaado.
Idin wareysato labada qabiil, kabacdin gogol idin dhigo, annagaa idin ballan qaadayno oo dib u heshiisiineed. Waxyaabaha aad kala tabanaysaan in dowladda ay xaliso, khaasatan Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe inay xaliyaanna maaragtay waa waxay aniga ii maaragtay wasaaradda igu magacaabeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta aad joogtiin waa idiin imaanaynaa, nagu sima. Xabad xal ma ahan, laakiin xalka rasmiga wuxuu ku jiraa isku dulqaadasho iyo isku dhimrin, iswadar ogol iyo isku sabar iyo inaan xabadda ridin.
Aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nagaga aqbashay wareysigan. Ee qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Magaalada Beledweyne ayaa timid. Muxuu ahaa ujeedka socdaalkaaga aad ku imaatay magaalada Beledweyne iyo weliba safarkii aad ku tagtay deegaano ee ka baxsan magaalada Beledweyne ee ka tirsan gobolka?
Bismillaah. Safarkan wuxuu ahaa horta safar qorshihiisa degan yahay oo maaragtay wuxuu ahaa maaragtay aan hore ugu fikirahay, inkastoo waqtiyada isdiidiidanayay, laakiin markaan ayaan jaanis ku helay. Qorshahan wuxuu ahaa in laga wada shaqeeyo nabadeynta ah. Odayaasha qaar waan is aragnay, qaar kalena waa ii dhiman yihiin, insha Allahu tacaala waa is arkeynaa. Intaan kuwii hore u sheegay, inta kuwa ii dhiman aan u sheegan waxay tahay wax kale maahan, waxay tahay adeeryaalow, abtiyaalow, aan ka wada shaqeyno nabadda iyo kala dambeynta iyo xasiloonida. Safarka guud ee hadda aan ku tegay degmada Feerfeer waxay ahayd dad badan oo meesha isdagaalsanaya jiro, xuduud ayay ku taallaa, dad badanoo wax kala tabanaya ayaa jiro, in dadkii loo sameeyo maaragtay deegaan in loo sameeyo nabadeyn ah loo sameeyo, dadkii oo is ogol in wax loo sameeyo, immigrationka diyaar ah in la qaado meesha la geeyo. Waxaa lagu gey karaa waxay ay tahay in maaragtay Soomaaliya iyo Ethiopia ka wada hadlaan in maaragtay meesha wax la dhigayo oy tahay meel nabdoon oo xasilan. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaasaan maanta safarkeen inta muhiimka uu ahaa iyo qaabkii qaab reconciliation noocee ah ama dib u heshiisiin noocee ah ayaa ka hirgeli karta meeshaan. Dib u heshiisiinadu way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jirto aana yani maaragtay sida aan hadda u wadno maaragtay Cadale iyo maaragtay iyo Cadale area dagaal ka dhacay iyo kan sida loo wajahayo way kala duwan yihiin. Mid walbana wuxuu u baahan yahay tactic ama maaragtay khibrad gooni ah in loo wajaho. Marka inaan maaragtay iyada naftirkeeda aan la dhaliilsano dhahno maaragtay istaraatiijikee noocee ah oo dib u heshiisiinkan ku habboon mid Loo qaban karaa.
loo qaban karaa.
Waxyaabahaasaan waxyaabaha u tagna maanta ay ahayd iyo guud ahaan inaan areada soo fiirino oo aan aragno yani maaragtay dadka meesha degan sidai ay ku sugan yihiin oo anaga aan matalo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, way noo hirgashay. Guddoomiyaha degmadane waxaan isla qaadanay dadkan in laga shaqeeyo dib u heshiisiintooda iyo maaragtay qaabkii oo horumar loo gaarsiin lahaa. Waana ku wada ballan insha Allah tacaalaane ma noqon doonto markii ugu dambeysay, waan soo laaban doonaa haddii Alla idmo.
Maamulka Feerfeer ee aad kulanka la qaadateen maxay idiin sheegeen?
Maamulku waxay noo sheegeen in dhibaatooyin badan ay ka jirto caqabada ah gudaha Ethiopia iyo banaanka iyo Soomaaliyaba. Inta badanna ay isku dayaan kan gudaha iska dhaafa kan banaanka xataa inay xaliyaan oo maaragtay maadaama ay maaragtay gobolka uu ka soo fog yahay maaragtay aagga oo meesha hadda wax laga xukumayo inay tahay gobolka maaragtay Beledweyne, aysan jidkii oo go'an roob aan la aadi karin, inta badan waxay isku dayaan inay xaliyaan. Sida aan ognahayna dadaalo badan ayay sameeyeen oo maaragtay in wax la xaliyo dii loo kala qaado, oo tii hadda ugu dambeysay waxay ahayd tii maaragtay guddoomiyaha gobolka uu tegayay maaragtay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Taasna way bilaabatay oo isku day waa in maaragtay dadkii inta la heshiisiiyo maaragtay guddoomiyihii degmada Feerfeer uu yidhaahdo waxaa idinku wareejinayaa guddoomiyahayni gobolka ayaa arrintaas idinka gelaya. Waa arrin aad u wanaagsan oo wada shaqeyn fiican ah. Dadka inta badan waxay isku haystaan waxaa waa beero iyo dhul iyo maaragtay iyo biyo ayaa la isku haystaa. Waxaan jeclaanayn marka intaba waxaa lagu heli karaa nabad iyo xasilooni ayaa lagu heli karaa iyadoon qori caaradiisa la isticmaalin. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaysan nagu soo laabanin arrinkan, uu noqdo arrin laga gudbo oo maaragtay oo aanan siyaasadeysnayn oo nabadoon ah, dhaqankana si fiican ay u galaan. Waxaa waddankan waxa dhibta ugu badan meeshay ka timid xilka casi waxay tahay dhaqankii ayaa wuxuu ku milmay siyaasadda. Mar haddii dhaqanka siyaasadda uu ku milmana waa dareemi kartaa in aad U kala fogaanayso. Marka waxaan jeclaan lahayn in odayaashii dhaqanka ay siyaasadda ka aysan maaragtay ku milmin, ay ka digto ka joogaan. Arrintaasna waan soo jeedina haddii la yidhaahdo, si ay ugu noqdaan bulshada udub dhexaadkoodii. Waayo markii siyaasiga xumaado ama siyaasiga wax si ka noqdaan, meeshii loo soo ordi jiray ama lasoo aadi jiray waxay ay ahayd dhaqanka. Waxaan leenahay dhaqankiina inaan maaragtay isa saxaan. Kule annaga ma seexi karna, ayaga is seexi karo inay is saxaan, horumarka bulshadana ay ka shaqeeyaan. Leanna nabadoon waxaan arki jirnay qofku yidhaha hala xiro, sida loo tixgelina oo yahay taliye camal oo qofku hala xiriira la xiro. Laakiin maanta ma arkaysid nabadoon hadalkiisa soconayo. Marka inaan soo celino
doorkii nabadoonada.
guddigaas Doorkii nabadoonada ama guurtida inaan soo celino, oo nabadoonkii yidhaahdo qofkan wuu qaldan yahay hala qabto, la qaban karo, qofkii wuu saxan yahay la yidhaahdo uu saxnaan karo haddii la yidhaahdo. Waana mar labaadna ku celinaya arrintan meesha ay maaragtay salka ku hayso waxay tahay dhaqanka inay ka go'an tahay inay xaliyaan. Ani waxaa aaminsanahay dhaqanka hadday ka go'do inay xaliyaan, inay isku tanaasulaad badan ay keeni karaan, wayna samayn doonaan insha Allah.
Waayahay, mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nagaga ogolaatay wareysigan. Qaybihii ugu dambeeyey ee guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle ee aad u direyso?
Horta kow awalan waxaan leeyahay Somnews TV aad idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad ka haysaan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan labada caasimadood, caasimadda Jowhar iyo maaragtay Beledweyne. Waxaan leeyahay la-aantiin maaragtay dadkuba nama maqleen waxaan qabanayno. Taas waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda ugu dambeysa waxaan leeyahay, hore waxaa loo yiri Soomaalida xitaa nabada naas la nuuga leh. Nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta inaan ka shaqeyno. Waxaan uga wada shaqeyn karnaana waxay tahay in gabar iyo wiil, oday iyo hooyo ama aabe iyo hooyo inaan u wada istaagno inay tahay shaqadan shaqo la sameyn karo. Haddii laakiin qof kasta oo gurigiisa joogo uu aamino inaan shaqadan la qaban karin, weligeed ma soo aruureyso. Isku daygu wuxuu ka fiican yahay inaan la isku dayin. Inaan isku dayno. Hooyadu waa nabad dhaliyaha dunida ugu qaalisan, because wiil kastoo dagaalamayo ama wiil kastoo qori haysto ama wiil kasta oo ka shaqeynayo inuu nabad dhaliyo, hooyaa dhashay. Guriga uu kasoo baxay oo kusoo abaabay waa hooyo. Oday kasta oo maaragtay colaad horinayo ama oday kastoo nabad ka shaqeynayana, guriga uu hoyanayo waxaa joogta hooyo oo maaragtay xushmey oo maaragtay xanaaneynaysa. Waxaan leeyahay hooyooyinka guud ahaan Hirshabeelle inaad nala shaqaysaan, inaad u istaagtaan nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta, inaad u istaagtaan in wiilkaaga uusan ku dhimanin micno darro, inaad u istaagtid horumarka kan maanta aan haysano maahane 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 20 sano kabacdi nolosha wiilkaaga ama nolosha ubadka caloosha aad ku wadid ay ku noolaan lahayd. Dunida marka cunug la dhalayo waxaa laga fikiraa cunuga caloosha ku jiro wuxuu ku noolaan lahaa. Laakiin annaga hooyooyinku waxaan idinka codsanaya inaad ka fikirtid wiilkaaga mustaqbalkiisa berrito siduu noqon doono. Haddii uu qora qaato muxuu keeni doonaa? Laba khasaaro ayaa hooyada ugu jirto. Khasaarada koowaad waxay tahay wiilka uu dilayo hooyaa dhashay, wiilka wax dilayana hooyaa dhashay, oo laga yaabo labada hooyo markay isku imaadaan inay xal gaaraan, laakiin labada aabbo aysan xal gaarin. Waxaan leeyahay marka hooyo waxaa tahay hooyada dunida ugu qaalisan. Gabdhaha haddaa tahayna hooyo ayaa noqon doontaa. Waxaan idinka codsanaynaa saqiir iyo kabiir, caami iyo ciroole, inaad wasaaradda kala shaqaysaan dib u heshiisiinta. Odayaasha guryaha jooga iyo wiilasha guryaha joogana aad bartaan nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta iyo maaragtay horumarka macaantiisa. Intaas ayaan ka codsanayaa khaasatan hooyooyinka. Waa mahadsan tahay. Intaasaan dhihi lahaa, waana kaaga mahad celinayaa maaragtay soo dhaweyntaada halkaas.
Aad
Waa maalin muran iyo mateekii hare, waa maalin Ilaahay maasheeye Nan maal deeqi. Candhadii.